Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu jira musuq maasuq aan waxba laga qaban, kaasoo weli dalka ragaadiyey. Siduu kusoo waramaya Cabdicasiis Riyali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay dalka Soomaaliya in weli uu ka jiro musuq maasuq baahsan oo aan si dhaba loo ciribtirin. Waxauna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto qaabkii musuq maasuqa loola dagaalami lahaa. Hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu imaanayaa xilli dowladdiisa dhowr jeer ay ku celcelisay inay samayn doonto isla xisaabtan si looga gudbo musuq maasuq ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana guud ahaan dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyaba ay aada uga hadlaysay ciribtirka musuq maasuqa oo Soomaaliya ay kaalin weyn kaga jirto markii loo eego wadamada dunida.
Meel walba ay joogaan ganacsatada joogta Jubbaland iyo Puntland iyo Hargeysa iyo Burco iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Marka jooga, kulligood xiriir wanaagsanaa ka dhexay. Waayo waxaa isku haya xarig adag, xariggaasoo adag waxa uu yahay waxay og yihiin waxa ay isu dhiibtaan inaanay meel ka tegayn. Annaga haddii aan nahay xukuumad, waxaa la rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan in wixii naloo dhiibto ay yihiin wax nala ku aaminayo. Haddii aad rabtaan inaan mutaysanno in ummadda Soomaaliyeed ay waxa ay hadda noo dhiibtay ka badan nagu aaminto, waa inay arkaan wixii naloo dhiibay inaan geynayno meesha ay ku habbooneed. Waa inay arkaan inaan ka soo baxnay ammaanadii mas'uuliyadda. Waxaan halkan ka bogaadinayaa inaad isugu timaadeen sida loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa kow inaan sheego, ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay dhib badan, waxaa hor yaalla caqabada waaweyn. Waxaan rabnaa marka inaan ka munaaqashoonno caqabadaha waaweyn. Waxaa la rabaa in wax laga qabto amniga, waxaa la rabaa in wax laga qabto in shuruuc dalka loo dejiyo, waxaa la rabaa in laga heshiiyo siyaasadda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, la heshiisiiyo. Waxaa la rabaa in dalka dib loo dhiso, waxaa la rabaa in sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaa la rabaa in wax badan la qabto si dadka Soomaaliyeed oo baagamuudada ay shaqo u helaan. Wax walba oo aad rabto marka inaad qabato, waa inaad u haysaa dhaqaale aad ku bixiso. Sidaas daraaddeed, haddii aanay qaybta dhaqaalaha dalka aanay noo hagaajisnayn, inta kale waxba kama qaban karno. Siyaasadda la rabo marka in lagu shaqeeyo oo wasaaradda iyo bangiga ay ku shaqeynayaan waa siyaasad muhiima oo ah marka hore waa in aan dhaqaalaha waddanka wax ka qabanaa. Si dhaqaalaha waddanka wax looga qabto marka, ammaanada waa in wax laga qabtaa. Fahamka marka, fahamkeennu waa inuu ku salaysnaadaa 270 milyan ayuu yahay budgetka dowladda Soomaaliya. 270 milyan hal guryaa lagu dhisaa meelaha qaarkood adduunyada. 10 milyan oo qof sidee baa 270 milyan amnigooda wax looga qaban karaa oo mushaar loogu siin karaa oo iskuulle loogu dhisi karaa oo isbitaallo loogu dhisi karaa? Haddii waddanka nagu xiga budgetkiisu uu yahay $5 bilyan, waa in qof walboo Soomaaliya uu gartaa 270-ka milyan iyo 5-ta bilyan inta u dhexaysa ayaan isu jirnaa horumarka inaga horreeya. Haddii aadan ka xanuunsan jirin marka dalkeennu meeshuu taagan yahay hadda inaad ka xanuunsato waa. Maanta bishu waa 3, 2018-ka bishii Janaayo. Waxaan aaminsanahay 3 maalmoodaa naga tagtay already sanadkan. Ma awoodno maalin iska daaya saacad inay naga tagto meesha aan joogno iyo shaqada ay ummadda Soomaaliyeed naga rabto. 2007-dii markii aan shaqada bilownay, waxaan u sheegnay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inaan ku dadaali doono ammaanada. Maanta waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, ma joogno meeshii la rabay markii la yidhaahdo ammaanada. Weli waxaan aaminsanahay musuq maasuq baahan inuu dalkan ka jiro. Weli waxaan aaminsanahay xoolihii loogu talagalay, weli waxaan aaminsanahay xoolihii loogu talagalay qasnadda dowladda inay soo gasho, isbitaallada, iskuullada lagu dhiso, inay ku baxaan meel cidla ah. Weli waxaan aaminsanahay inaanan.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.